Tababarkan oo lagu baranayay xuquuqul insaanka ayaa intii socday waxaa ka faa'iidaystay wariyaal ka kala socday magaalooyinka Gurceel, Dhuusamareeb, Xeraale, Caabudwaaq, Cadaado, Hobyo iyo Gaalkacyo. Xiritaanka tababarkanna waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Galmudug, Mudane Abshir Cabdi Shiiqow, iyo agaasimayaal ka tirsan wasaaraddaasi. Waxaa sidoo kale iyaguna goobjoog ka ahaa madaxda ururada Galda iyo ururka suxufiyiinta gobolka Mudug. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug, Mudane Abshir Cabdi Shiiqow, oo tababarka soo xiray ayaa kula dardaarmay wariyaasha tababarka ka faa'iidaystay inay shaqadooda ku dabaqaan aqoonta ay kororsadeen saddexdii maalin ee tababarkani uga socday magaalada Gaalkacyo, isagoona uga mahad celiyey hay-adda IRC oo tababarkani qabashadiisa ka gacan siisay wasaaradda warfaafinta Galmudug.
Tababarkan socday runtii waxaan helnay macallimiin, abaabulayaal iyo arday aan isleeyahay waa bosishinadii laga sugayay ayay ka soo baxeen. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan intii halkaa ka soo qayb gashay, gaar ahaan dadka casharada la siinayey sida quruxda badan, wanaagsan, buuqla-aanta ah, adeeca iyo isdhegeysiga leh ay ku qaateen casharadii halkan laga siiyey. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale hay-adda IRC oo runtii aanay ahayn markii ugu horreyso warbaahinta ay la shaqayso, laakiin si buuxda maanta ula falgasha warbaahinta Galmudug. Horey halkan waxay ugu qabteen tababaro la xiriira dhinacyada kala duwan ee la xiriira protectionka warbaahinta ku nool gobolka Mudug, laakiin maanta waxay usoo gudbeen, way naga aqbaleen kadib waqti dheer oo aan arrintaas ka shiraynay inay guud ahaan Galmudug ka fargareeyaan. Waan uga mahad celinayaa sida quruxda badan ay u ajiibeen.
Dhinaca kale, qaar ka mid a ka qaybgalayaashii tababarka ayaa iyaguna ka hadlay aragtidooda ku aadan waxyaabihii ay ka faa'iideen tababarkan.
Wariyaasha sharafta leh ee laftirkooda, agaasimayaasha warbaahinta gobolka Galguduud ka yimid iyo wariyaasha kale iyo saaxiibada kale ee nala jooga ayaa sidoo kale mahad celinaynaa. Waan ku faraxsannahay waqtigii traininkan uu socday. IRC na waan u mahad celinaa laftirkooda doorka ay ku laheyd. Seminaarada caynkaana waxay kor u qaadayaa wacyiga qofka bani aadamka, si gaar ah saaxiibada warbaahinta ku jira.
Ugu joognay muddo 3 maalmood iyo dheeraada. Waxaan ka baranay waxyaalo badan oo aanan horay u aqoon oo ay macallimiintii tababarka fulinaysay ayna bareen. Annagana waxaa waajib naga saaran yahay wixii nala baray inaan bulshada dib ula wadaagno.
Runtii haddaan nahay annaka wariyaasha ka soo hayaamay magaalada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaan ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galno tababarkan aadka u qiimaha badan. Waa markii ugu horreysay oon Gaalkacyo imaado.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.